Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo muuqaal kale iyo kulan kale. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Juun sanadka 2025. Qodobadan kusoo qaadan doona faaqidaada ciyaaraha maantana waxaa inta ugu badan ay noqon doonaan daaqada kale iibsiga ciyaartoyda, siixyadii dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo guud ahaan sheekooyinka xiisaha badan ee taagan. Haddii ay tahay markii kuugu horreeyey ee muuqaalkaygu uu ka hor yimid, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarta channelka. Saaxiibada hore noola jooga haddii aad ka mid tahana, bal like iyo share usiidha saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsan tihiin. Aan ku bilaabo wararka hadda taagan. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa lagu soo waramayaa inay heshiis dhammaystiran la gaartay ciyaartooyga Martin Zubimendi, kaasi oo kaga imaan doona kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Labada kooxood ee Isbaanishka iyo Englandka kala dhisan waxay ku heshiiyeen in la bixiyo khidmadda lacagta lagu burburin karo qandaraaska ciyaaryahanka caalamiga ah ee Isbaanishka. Warkan ayaa waxaa si rasmiya u baahiyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal, kuwaasi oo kalsooni badan markaasi ka qaba soo xirogelinta ciyaartooygan dhalinyarada ah. Arsenal, sida majalada Marca ee Isbaanishka laga leeyahay ay kusoo waramayso maanta, Martin Zubimendi ayaa waxa uu hakadgeliyey warbixinadii sheegayay inuu ku biirayo kooxda Real Madrid, isaga oo sugaya inuu markaasi haatan ku biiro kooxda Arsenal. Marca inkastoo ay leedahay warka ugu dambeeya heshiiskan waxaa suurtagala Real Madrid inay soo geli doonto, oo Zubimendi wax badan uu fakirayo, uu leeyahay ciyaaryahanka waxaa suurtagal ah inuu weli ka fakirayo dalab Real Madrid kasoo gaara. Haddana Real Madrid sida Arsenal oo kale dalabkeedu uma xoogana Arsenal. Marka warbixinada iyo wargeysyada ku dhow dhow ciyaaraha ay qorayaan maanta waxay tahay in Zubimendi heshiiskiisu ay dhammaystiri karaan. Marcana dhinac kaluu ka doodaya, wuxuu leeyahay ninkan Real Madrid ayuu u socdaa oo warkiisa Real Madrid dhankeedu usoo dhammaan karaa Arsenal. Marka maanta wararkaasa ka cusub. Xitaa war kalaa jira oo kooxda Arsenal aad ula xiriirinaya ciyaartooyga Rodrigo ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid lagu magacaabo. Arsenal waa rabnaa sheekadeeda ay ka dhammaan laaday. Rodrigo waxaa lala soo xiriiray kooxo badan oo Premier League, iyadoo mustaqbalkiisa Real Madrid weli uu shaki ku jiro. Arsenal waxay jeceshahay isaga inay dareenkeeda u weeciso, laakiin horumaro badan kama samayn wararkii ugu dambeeyey ee xanta ah ee la xiriirinaya ciyaartooygan. Shabakada The Athletic ayaa kusoo waramaysa garabka duule ee Real Madrid iyo qaranka Brazil inuu haatan ka fakirayo ka tagista garoonka Santiago Bernabeu. Warka ugu dambeeyana wuxuu leeyahay haatan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Gunners waxay doonaysaa inay si rasmiya usoo xirogeliso ciyaartooygan. Warka kale hadda wuxuu leeyahay Thomas Frank wuxuu ku biiray Tottenham Hotspur. Heshiiskan waa la dhamaystiray, waa dhacay. Spurs ayaana bixin doonta 10 milyan oo geni oo lagu burburin karo qandaraaskiisii kooxda Brentford. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Tottenham Hotspur waxay hadda markaasi Frank, waa Thomas Frank, ay ku bedeli doonaan Ange Postecoglou, kaasi oo kooxda laga ceeriyey kadib markii uu ku guuleystay tartanka UEFA Europa League, markaasi oo kooxduna ay ku dhamaysatay kaalinta 17aad ee kala sarreynta horyaalka England ee Premier League. Wararka Chelsea waxaa ka mid ah Chelsea inay ku fakiraysay inay Robert Sanchez ay ku darto qorshaha ay kula soo siixanaysa Maxamed Qudus oo ka tirsan kooxda West Ham. West Ham ayaa ku doonaysa 70 milyan oo geni xidiga garabka ka ciyaara ee reer Ghana. Blues ayaa diyaarinaysa qorshe lacageed uu la socdo goolhayeeda Roberto Sanchez. Team Talk waxay kusoo waramaysaa qorshahan inay si degan u dhagaysan karto kooxda Hammers oo dhibaatooyin badan oo dhanka gooshaa qabtay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Arsenal ayaa sidoo kale habeenkii xalay si weyn oo dardar leh waxay u doonaysay soo xirogelinta ciyaartooyga lagu magacaabo, waa xidiga markaasi lagu magacaabo Maxamed Qudus, laakiin haatan Chelsea ayaa war anfacaya keenta West Ham oo ah in lacag iyo ciyaartooy la isugu daraa. Chelsea waxay sugaysaa goolhayaa lagu magacaabo Mike Maignan oo kaga imaan doona dhanka iyo kooxda kubadda cagta ah ee lagu magacaabo AC Milan. Warka ugu dambeeyay goolhayaha AC Milan iyo Chelsea markaan eegana, Chelsea waxay sare u qaaday dalabka Mike Maignan, iyada oo hadda 18 milyan gaarsiisay. Daraadan idin lahaa 10 milyan ay ku bilowday, 15 ay ka dhigtay, 18 ay maanta joogtaa. Marka Chelsea lacag ma dhibto. Hadda waxaa la leeyahay heshiiskan waxaa ku qanci kara kooxda AC Milan si goolhayaha Talyaanigu ugu dhaqaaqo Stamford Bridge. Di Marzio ayaana warkan laga soo xiganayaa, ninka lagu magacaabo Di Marzio ee saxaafadda Talyaaniga ugu afka dheera. Manchester Unitedna suuqa kale iibsiga ciyaartoyda saacadihii lasoo dhaafay warka ugu xoogan wuxuu noqday in ay doonayaan inay isku dayaan mar kale Adrien Rabiot oo xagaagii ay ku dhowaadeen. Xidiga reer Faranse ayaa doorbidaya go-aan geesinimo leh oo uu ku sii joogayo.
Kooxdiisa Marseille, inkastoo ay jiraan dalabyo kale oo waaliya oo kasoo noqday dhanka Manchester, kuwaasi oo xagaagii aad markaasi u baadigoobayay kahor inta uusan kooxda Marseille ee Faransiiska uu ku biirin laacibkan lagu magacaabo Adrien Rabiot. Rabiot waa kaas. Marka warkiisa hadda wuxuu u dhacay dhinaca kooxda Manchester United, oo waxaa la leeyahay inuu ka ciyaaro halkaas suurtagal, laakiin Marseille oo tartan Yurub ciyaaraysa inta ka tago Manchester oo Premier League kaliya burbursanaysa iyo tartamada maxalliga inuu ku biirayo uma badna. Dhanka kale, labada kooxood ee Manchester United iyo Chelsea labaduba waxaa hadda ay dalabyo ka gudbinayaan golayaha kooxda Barcelona ee Marc Andre ter Stegen. Shabakada Team Talk ayaa kusoo waramaysa golayaha caalamiga ee Jarmalka inuu bartilmaameed xoogan u noqon doono labada kooxood ee Manchester United iyo Chelsea, kuwaasi oo ka fiirsanaya inay xoojiyaan qorshahooda goolka xilli ciyaareedka soo socda. Chelsea waxaa si xoogan loola xiriirinayaa Mike Maignan, inkastoo dhibaato badan ay kala kulmayaan heshiiska dhanka kooxda AC Milan. Sidoo kale Manchester Unitedna waxaa si xoogan ay ugu dhibtoodeen goolhayaha lagu magacaabo Andre Onana, waxaana la filayaa inay bedelkiisa sida ugu macquulsan ay ugu dhaqaaqi doonaan maalmaha soo aadan, taasi oo ka dhigan inay soo qaataan ciyaartooygan lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen. Ter Stegen habeenkii xalay isaga iyo Barcelona waa isku lafa gurteen. Waxaa la yidhi kooxda ka tag. Wuxuu yidhi haddii aan kooxdan ka tegayo, hal mid, lacagta mushaaraadkayga ha lii siiyo hal mar, kooxda waan ka tegayaa, laakiin waan sii joogayaa haddii aan mushaaraadkayga la isiinayn kooxda aan xaq ugu leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey Arsenal iyo ciyaartooyga Martin Zubimendi. Martin Zubimendi ayaa amaah waa markaas Martin Zubimendi ayaa dhammaan ogolaaday shuruudaha ugu biiraya kooxda Arsenal. Zubimendi waxaa kooxdan lala xiriirinaya tan iyo bishii January, markaasuu heshiiska afkaa uu dhacay. Xidiga khadka dhexe tijaabada caafimaadka ayuu u mari doonaa kooxda waqooyiga London ka dhisan, waxaana heshiis uu u saxiixi doonaa toddobaadka soo socda. Wax qarsoodiyana ma ahan warkan, sida Fabrizio Romano uu kusoo waramayo. Real Sociedad waxay heli doontaa lacag 65 milyan ah oo ah midda lagu burburin karo qandaraaskiisa. Waxaa jira warar kale oo Arsenal shaki ka gelinaya ninkan oo ah Real Madrid uu ku biiri karaa, laakiin Zubimendi hadda wuxuu ku dhow yahay inuu kooxda kubadda cagta ee Arsenal tijaabada caafimaadka uu u maro. Warkaana goordhow Fabrizio Romano soo daabacay, waana war khilaafsan warkii hore ee Marca ay tabinayso oo ah Real Madrida laga sugayaa qorshe xidigan naftirkiisa iyana ay ku qaadan karto. Wararkii ugu dambeeyey Barcelona iyo Nico Williams. Ninkan muddaa Barcelona la xiriirinaya, hadda go-aan rasmiya soo baxay. Barcelona ayaa si rasmiya waxay u go-aansatay inaysan la soo siixan Nico Williams, iyadoo Mundo Deportivo ay leedahay Blaugrana hadda ma hayso khidmad lacageed oo ninkan ay kusoo qaataan, mushaaraadkiisa sare oo ay kooxda markaasi ku keeni karaan iyo inay ka jawaabaan shuruudaha lacagta ay dalbanayso kooxdiisa Bilbao. Sidaas darteed marka Nico Williams Barcelona dhankeeda waa ka fasax, meeshuu doono ayuu caga dhigan doonaa, iyadoo Arsenal, Chelsea iyo kooxo kale ay suuqa ka baadigoobayaan, xitaa Bayern Munich. Guddaan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee faaqidaada suuqan intaas kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan kan xiga haddii aad idmintaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.